Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar waynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa kuma Raacid Saciid, taliyaha Alqasaam ee ay Israel dishay kadib 35 sano oo la raadinayay? Xagee lagu dilay? Maxaan ka ognahay sababaha ninkan Israa'iil ay muddadaasi uga harsan weyday? Maxaan kala soconnaa boggiisa taariikheed ee shaqada iska caabinta? Muxuuse dilkiisa ka bedelayaa jiritaanka heshiiska xabad joojinta ee Gaza? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegeynaa caawa xiisadda Afghanistan iyo Pakistan oo laga digayo inay kicin karto dagaal adag oo ka dhex qarxa Bariga Aasiya. Muxuu ka dhigan yahay heshiiska cusub ee Hindiya iyo Afghanistan? Sidee awoodda Shiinaha ay qaaradda u saameyn karaa xiriirkan? Islaamabad lafteedu yay la xulafaysan doontaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa khabiir Ruush ah oo xaaladda Bariga Aasiya si weyn ula faguray. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Maraykanka oo ku waajib yeelay shuruudo adag dadka soo gelaya wadankiisa. Haddaba waa intee shuruudahani mise yihiin kuwa ku adkaan kara dalxiisayaasha inay fuliyaan ama aqbalaan? Muxuuse ahaa go-aanka ay ka fekerayso hay-adda canshuuraha iyo ilaalinta xuduudaha ee Maraykanka? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadka u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu gudagalnay barnaamijkeena. Maraykanka ayaa waxa uu indheendheen ku wadaa inuu ku waajib yeelo shuruudo adag dadka soo gelaya wadankiisa, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykankuna ay bilaabeen inay si dhab ah uga fiirsadaan in la baaro akoonada baraha bulshada ee dalxiisayaasha ka hor inta aan loo ogolaan inay soo galaan gudaha Maraykanka, iyadoo loo marayo qorshayaal cusub oo ay ka fikirayso hay-adda ilaalinta xuduudaha ee Maraykanka. Faahfaahin ahaan, soo jeedinta ay gudbisay hay-adda canshuuraha iyo ilaalinta xuduudaha ee CBP loo soo gaabiyo magaceeda ayaa dhigaysa in booqde kasta laga doonayo inuu bixiyo xogta barihiisa bulshada, ha noqdo mid u baahan fiiso ama mid kalaba. Sida ku cad ogeysiiska lagu daabacay diiwaanka federaalka ee Mareykanka, dalxiisayaasha ajanabiga ah waxaa lagu waajibin doonaa inay bixiyaan xogta akoonadooda baraha bulshada ee gaarka ah 5ta sano ee lasoo dhaafay, oo la macno ah in la baarayo wax kasta oo ay ku daabaceen barahooda internetka. Gudbinta xogtan waxay noqon doontaa mid khasab ah, iyadoo ay weheliyaan faahfaahino kale oo ay kamid yihiin ciwaanada emailka iyo lambarada taleefanada ee la isticmaalay 5tii sano ee lasoo dhaafay, magacyada ciwaanada, lambarada taleefanada iyo taariikhda dhalashada xubnaha qoyska, kuwaasi oo dhammaantood sidoo kale la dalban doono. Hay-adda canshuuraha iyo ilaalinta xuduudaha Mareykanka ayaa sidoo kale soo jeedisay in foomamka ama codsiyada mustaqbalka ee ESTA laga dhigo kuwo u baahan sawir wejiga hore ah ee selfiega loo yaqaano, iyo sidoo kale ururinta xogta biologiga wejiga, faraha, DNA-ga iyo isha qofka, kuwaasi oo hadda la dalbado.
Isbedeladan lasoo jeediyay ayaa u furan la talin dadweyne muddo ilaa 60 maalmood ah, sida ay sheegtay Sky News. Arrimahan ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warbixino dhowr ah oo sheegaya in safaro loo diiday gelitaanka Mareykanka sababo la xiriira qoraallo iyo fariimo ku jiray baraha bulshada oo laga helay qalabkooda gaarka ah dadkaasi, kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu xilka la wareegay bishii Janaayo ee sanadkan. Sidoo kale arrintani waxay kusoo beegantay iyadoo maamulka Trump uu dhowaan shaaciyey xayiraad safar oo saameyneysa ilaa 19 dal. Xogayaha amniga gudaha Kristi Noem ayaa Khamiistii shaacisay in maamulka Mareykanku uu qorsheynayo inuu kordhiyo tirada dalalka ku jira xayiraadaha safarka ee Mareykanka si ay uga badato ilaa 30 dal. Waa tahay, markana aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Khilaafka xadka ee Afghanistan iyo Pakistan u dhexeeya ayaa dhinac kale waxa uu u rogi karaa Bariga Aasiya, isaga oo dagaal kusoo jiidi kara dalalka kale ee gobolka ama Bariga Aasiya la wadaaga labadan dal. Sida lagu sheegay maqaal uu qoray Yuri Kostenotov oo Ruush ah kuna xeeldheer xiriirada caalamiga ah, xiisada hadda u dhexeysa dalalka Bakistan iyo Afghanistan ayaa mustaqbalka dhow waxay kicin kartaa dagaal hubeysan oo ballaaran oo ka dhex qarxa Bariga Aasiya, kaasi oo ay hurinayaan dano iskhilaafsan oo u dhexeeya quwadaha waaweyn ee gobolkaasi. Isu soo dhawaanshaha u dhexeeya Kabul iyo New Delhi oo ku imaanaya khasaaraha Islamabad waxa uu dhalin doonaa isbedelo istaraatiiji ah oo qoto dheer, waxaana uu keeni karaa dagaal aan sinayn, mid jabhadeed ama mid dagaal toos ah noqon kara. Horaantii bishan December, taliyaha guud ee ciidamada Bakistan Asim Munir ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Kabul ay tahay inay kala doortaan taageerada kooxda Taxriiga Taalibaan ama ilaalinta xiriirka ay la leeyihiin Islamabad. Arrintan taageerada ay mas-uuliyiinta Afghanistan siiyaan Taalibaanka ka dagaalanta Bakistan ayaa marka loo eego aragtida Islamabad ah caqabad weyn oo jirta, waana mid ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee abuura xiisadaha ku dhex jira xiriirka laba geesoodka ah ee dalalkan ka dhexeeya. Waxaana intaasi uu ku daray in xaaladda dadka Afghanistan ee xaaladda xadka Afghanistan iyo sidoo kale ee Bakistan oo xadkiisu gaarayo ilaa qiyaastii 2600 oo kilomitir, ama waxaa loo yaqaana xariiqda Durand, oo Kaabul aysan aqoonsanayn, ay sanadihii lasoo dhaafay lagu arkay koror xiisadeed oo tiro badan. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, dagaalo culus ayaa ka dhacay xadka labada dal. Bakistan ayaa sidoo kale fulisay duqeymo gudaha Afghanistan dhul ah ka dhacay, iyadoona xaqiijisay inay beegsatay saldhigyo ay leeyihiin kooxa la xiriira Taalibaanka Bakistan ka dagaalama oo lala xiriirinayo hogaanka Afghanistan, marka laga soo tago ciidanka xoreynta Balochistan iyo ururo kale. Islaamabad waxay sidoo kale ku eedeysay Kaabul inay kala shaqeyneyso Hindiya falal cadowtinimo iyada ka dhana, balse mas-uuliyiinta Afghanistan si buuxda ayay u beeniyeen eedeyntaasi loo jeediyay, iyagoo carabka ku adkeeyay inaysan martigelin ee dagaalamayaal ka tirsan Taalibaanka Bakistan, islamarkaana aysan u ogolaan doonin cid kasta inay dhulkooda u adeegsato waxyeelada dalal kale loo geysanayo. Mas-uuliyiinta Kaabul ayaa intaasi kusii daray eedeyn ah ee in Bakistan ay taageerto kooxa kasoo horjeeda jiritaanka dowladooda. 19-kii Oktoobar, labada dhinac ee dagaalamaya ayaa kala saxiixday heshiis xabajoojin ah. Kadib waxaa dhacay saddex wareeg oo wadahadalo ah, balse dadaaladaasi ma aysan keenin nabad waarta, inkastoo mas-uuliyiinta Afghanistan ay Bakistan iyo beesha caalamka u xaqiijiyeen inay ka go-an tahay fulinta qodobadii lagu heshiiyey. Dabayaaqadii Novembar, dowladda Afghanistan waxay Hindiya ka codsatay inay ballaariso ganacsiga u dhexeeya labada dal, islamarkaana ay furto dekada maraakiibta oo ku taala dhulka Afghanistan si loo xoojiyo xiriirka New Delhi loona raadsado bedelka Bakistan, kadib iska horimaadyo xuduudeed oo soo noqnoqday iyo xiritaanka marinada u dhexeeya labadaasi dal. Intii lagu jiray wadahadalada, wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee Taalibaan Xaaji Nuurudiin Casiisi ayaa New Delhi waxa uu ka codsaday inay ka gacan siiso abaabulka qadad maraakiib oo joogto ah si loo dhoofiyo badeecadaha Afghanistan iyadoo loo marayo dekada Chabahar ee Iiraan oo ay maamusho Hindiya, sida ku xusan bayaan ay soo saartay wasaaradda Afghanistan. Casiis ayaa New Delhi kula kulmay wasiirka dowladda ee ganacsiga Hindiya ee Jitendra Prasad, halkaasi oo ay kaga wada hadleen fursado maalgashi, bilaabista mashaariic wadajir ah iyo fududeynta gelitaanka dhoofinta Afghanistan ee suuqyada gobolka, sida ay wasaaraddu xaqiijisay. Wasaaradda ganacsiga ee Afghanistan ayaa sheegtay in Casiisi uu ka shaqeeyay dedejinta habraacyada fiisaha ee ganacsatada Afghanistan.
Islamarkaana uu soo bandhigay rajooyin iskaashi oo ku saabsan qaybo badan oo muhiim ah. Khubaro dhowr ah ayaa aaminsan in xiisada Kaabul kala dhexaysa Islaamabad iyo sidoo kale isu soo dhawaashiyaha ay la yeelatay New Delhi ay keeni karaan isbedelo waaweyn oo ka dhaca masraxyada siyaasadda caalamka, maadaama isbedelkani uu ka dhigan yahay in kaleexasho dhidibka Shiinaha iyo Bakistan ah, islamarkaana uu halis gelinayo hindisaha suunka iyo wadada wadajirka ah. Waxaana uu sharaxayaa in dhacdooyinkan dhowaan dhacay ay muujinayaan in ganacsiga Hindiya u noqday mudnaanta Afghanistan, maadaama dhoofinta Afghanistan ay hadda inta badan marto dekada Jabahaar ee Hindiya, taasi oo ka dhigan in Afghanistan ay ka xoroobeyso saameynta istaraatiijiyadeed ee Islaamabad iyo Beijing, islamarkaana ay suurtagal noqoto dhismaha isbahaysi goboleed oo cusub oo ay la yeelanayso Hindiya iyo Iiraan. Beijing ma aqbali doonto khasaare noocaasi ah oo ku yimaada tartanka istaraatiijiyadeed ee uu kula jirto New Delhi iyo Washington, waxaana laga yaabaa inay adeegsato qalab hore iyo kuwo cusub labadaba si ay ula tacaasho iska horimaadyada heerka siyaasadeed, kuwa diblomaasiyadeed iyo xitaa heerarka milatariga. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota sheekada ku aadan dilka xubinta sare ee iska caabinta Xamaas ka tirsan oo Israa'iil ay baadigoobeysay muddo kor u dhaafaysa 30 sano, balse intayna sheekadaasi u gelin aynu ku hakanno qadar xayeysiin ah.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka wahbinimadan si toosa idin kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin macluumaadyana ka heli kara oo ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, aynu markan u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Akuma Raa'id Sacad oo ay Israel dishay kadib 35 sano oo ay baadigoob ugu jirtay. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay dilka Raa'id Sacad oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa guutada Alqasaam oo garabka milatari ee iska caabinta Xamaas ah, kadib markii ay beegsadeen gaari rayid ahaa oo marayay wadada xeebta ee Koonfur galbeed ka xigta magaalada Gaza. Dilkiisu waxa uu soo afjaray in ka badan 35 sano oo ay sirdoonka iyo ciidamada Israel baadigoob ugu jireen helista xubintan sare iyo beegsashadiisa. Aynu haddaba wax ka ogaano noloshiisii hore iyo asalkiisa siyaasadeed. Raa'id Xuseen Sacad waxa uu ku dhashay 15-kii bishii Agosto sanadii 1972-dii xerada qaxootiga ee xeebta galbeed ee galbeedka magaalada ee Gaza, waxaana uu ku biiray Xamaas isagoo aada u daayar, waxaana ciidamada ee Israel ay bilaabeen raadintiisa intii lagu guda jiray intifaadii ama kacdoonkii koowaad ee soo bilaabmay sanadii 1987-dii. Sanadihii xigay marar badan ayaa ay ciidamada duulaanka ahi xireen ninkani. Intii uu xabsiga ku jiray sanadii 1993-dii, Sacad waxa uu ka qaatay shahaadada koowaad ee shareecada Jaamacadda Islaamiga ah ee Gaza, halkaasi oo xubin firfircoon uu ka ahaa ururka Islaamiga ah ee lagu magacaabo Islamic Bloc oo ahaa garabka ardayda ee Xamaas. Markii dambe sanadkii 2008-dii waxa uu isla jaamacadaasi ka qaatay shahaadada labaad ee shareecada. Sida lagu sheegay xog ay heshay Aljaziira, Sacad waxa uu xili hore ku biiray garabka milatari ee Xamaas, waxaana uu la shaqeeyay hogaamiyaal waaweyn oo Alqasaam ka tirsanaa, uu ka mid yahay Sacad al Carabid, iyadoona loo arkayay mid ka mid ah taliyaashii ugu dambeeyey ee si joogto ah loo baadigoobayay tan iyo markii uu bilowday kacdoonkii Al Aqsa ee sanadihii 2000. Koritaankiisii hogaanka ee guutada Alqasaam. Sanadii 2007-dii Sacad waxa uu noqday taliyaha guutada waqooyiga Gaza ee Alqasaam, waxaana uu door muhiim ah ka qaatay kormeerka aas-aaska ah iyo dib u habeynta ciidanka badda ee guutada, kaasi oo markii dambe noqday mid ka mid ah awoodaha milatariga ee ugu muhiimsan iska caabinta Xamaas. Sanadii 2015-kii Sacad waxaa loo magacaabay madaxa qeybta howlgallada, waxaana uu xubin ka noqday Military oo yar oo kormeerayay hogaanka guutada Alqassaam ee Gaza. Guddigani waxaa kamid ahaa shakhsiyaad sare sida Maxamed Aldayf iyo Marwaan Ciise, waxaana uu ka shaqeynayay intii u dhexaysay sanadihii 2012 ilaa 2021-kii. Israel ayaa Sacad ku eedeysay inuu mas-uul ka ahaa qorsheynta howlgallo waaweyn. Sida ay sheegayaan eedeymaha Israel, waxa uu kormeeray laba hindise oo istaraatiiji ahaa oo saldhig u noqday diyaargarowga Xamaas ee howlgalkii Duufaan Al Aqsa, dhismaha cutubiyad dagaal oo gaar ah iyo sidoo kale diyaarinta qorshaha loo yaqaano Derbiga Jericho, kaasi oo Israa'iil ay ku doodeyso in loogu talagalay la tacaalida qeybta Gaza ee ciidanka Israa'iil. Guuldarooyinkii sirdoonka iyo iskudayadii dilkiisa. Intii uu socday dagaalkii dhowaan ka dhacay Gaza, ciidamada Israa'iil waxay ku andacoodeen in Sacad lagu qabtay weerarkii lagu qaaday cisbitaalka caafimaadka ee Al-Shifa bishii Maars ee sanadkii 2024-kii, waxayna daabaceen sawir ay ku sheegeen inuu kaga muuqdo isaga oo kamid ah dadka la xiray. Ciidanku markii dambe waxay qirteen in sheegashadaasi ay been ahayd, taasi oo muujisay farqi weyn oo dhanka sirdoonka ah oo ku saabsan halka uu ku sugnaa ninkan. Intii uu dagaalku socday, Sacad waxa uu ka badbaaday iskudayo dil iyo iskudayo dilal oo dhowr ah oo lala maaganaa. Mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaana waxa uu dhacay bishii May ee sanadii 2024-kii, markaasi oo ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen xaafad deegaan ahayd oo ku taala xerada xeebta, iyagoo isku dayaya inay dilaan Sacad. Kadib guuldaradaasi, warar ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay ballan qaadeen bixinta abaalmarin dhan ilaa $800,000 si loo helo xogta horseedi karta ninkan dilkiisa. Labadii toddobaad ee ka horreysay dilkiisa, Israa'iil waxay laba jeer oo kale isku dayday inay disho Sacad, balse way ku guuldareysatay. Fiidnimadii Sabtida, markii la aqoonsaday isagoo uu ku safrayay gaari ay la socdeen ilaalo, ciidamada Israa'iil ayaa isla markiiba waxay fuliyeen duqeyn cirka ah oo sababtay geeridiisa. Isagoo ka faalloonaya dilkan, cilmibaare dhanka amniga ah oo lagu magacaabo Rami Abu Zubayda ayaa sheegay in Israa'iil aysan u arkin xabad joojinta Gaza dhammaadka dagaalka, balse ay u aragto weji cusub oo howlgallo ah oo lagu fulinayo qalab aamusan iyo sidoo kale saadaal saxnaan badan leh. Isagoo la hadlayay Aljazeera, Abu Zubayda waxa uu sharaxay in dilalka iyo weerarada xulashada ah ee dhowaan dhacay ay muujinayaan in dagaalka uusan dhammaan, balse dib loo habeeyey islamarkaana loo bedelay istaraatiijiyad ku salaysan weeraro goosgoos ah iyo maareynta khilaafka halkii ee xal laga raadin lahaa oo dagaalkan lagu soo afjarayo. Waxaana uu ku dooday in Israa'iil ay si ula kac ah dib ugu qeexayso waxa loo tixgeliyo jebinta xabajoojinta, si dhacdo kasta oo yar ama xitaa dhacdooyin la sameeyey loogu adeegsado marmarsiyo dil. Abu Zubaydah waxa uu rumaysan yahay in Israa'iil ay isku dayeyso inay soo rogto qaacido cusub oo ah in xasiloonidu aysan ka dhignayn amni buuxa, iyadoo iska ilaalinaysa xaqa ay u leedahay inay markasta wax weerarto. Waxaana uu ka digay in caadi ka dhigista ee qaabkan rabshadaha bartilmaameedka ah ay adkeyn karto xaaladda amni ee cusub ee Qasa ka dhalata, isagoona Israel ku sifeeyey mid lagu garto jebinta joogtada ah heshiisyada xabajoojinta iyo daadinta dhiigga aan xuduuda lahayn ama damaanada cad aan lahayn. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijka gaarka waynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo baahino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush.
Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.